الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. فصل: العزلة والتمثل بأخلاق أهل العلم. Halkan sheekha waa fasalkii sideedaad, wuxuu kaga hadlayaa dadka in laga dhex baxo. Cuslada axkaam khaasayna leedahayoo marka dadka ka dhexbax lagu leeyahay, jamaacadii lama tukanaysid lagama wado, wixii khayr ahaa oy hayeenna lama qabanaysid lagama wadee. Inta badan balaayadu waxay ka bilaabataa fuduulu lmukhaalada, aragga iyo maqalka iyo carabka iyo dadka dheehidooda. Dadku waxay kale yihiin dad sida quudka loogu baahan yahay oo kale loogu baahan yahay oo aan laga dhex bixi karin oo had iyo jeer in la dhex joogo la doonayo, iyo kuwa sida daawada loogu baahan yahay mar kasta laakiin aan la isticmaalaynin cinda alxaaja, iyo kuwa sun ahoo in laga cararo sida libaaxa iyo qofka cudurrada faafa qaba looga cararo si ka daran in looga cararo la doonayo. Qofku hadduusan difaac lahayn, uu yahay hayaraac, qofkaasi bulshada ayaa duufsanaysa. Marka biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku hafiyaan. Sheekhu marka suusan daadka kuu qaadin, dadka ha dhexgelin uu leeyahay, ka sooca, inaad ka soocanto ku dadaal. Alcuslatu watamahulu, iyo in aad ku tilmaanaatood iska doondoonto akhlaaqdii dadka ahlucilmiga ahaa. Wa calayka, waxaad ku dadaashaa ood laasimtaa maandhow, bilcuslati, gaar noqosho, dadka inaadan dhex yaacin, ka soocan dadka. Fa hiya, cusladaasi, aslu kulli khayr, khayr oo dhan asalkii weeye. Qofka marka dadka ka dhex soocan la leeyahay, ninka ahlucilmiga ahee cuslada axkaamteeda iyo waxeeda iyo garanayo iyo anfacaysaa, dadkana shartooda ka dhex baxaya. Laakiin jaahil aan waxba garanaynin hadduu yidhaahdo anigu waan maaragtay waan soocmaya, wuxuu soo kordhinayo oo aan ahayn halaag iyo dhibaato ma ay jirto. Marka sheekhu wuxuu leeyahy, maandhow, dadka dhex yaacine, dadka ka dhex soocan, oo inaad dadka ka soocanto waa khayrka oo dhan waxa asalka u ah. Maalaa yacni oo dhan wuxuu ka bilowdaa dadka dhex dheehidoodu ka bilowdaa. Qofka markuu dadka dheehana, waa heybadiisa iyo ixtiraamkiisa wuu yaraadaa. Kathratu alixtikaak tufqid alixsaas ayay yidhahdaan. Qofka markuu had iyo jeer kugu xoqdo oo aada isdhex joogtaan, dareenkii iyo waxaasaa dhana kaa tagay, daba lagama dato, dadna looma yaqaano. Laakiin markaad dadka ka soocan tahay, waa lagaa heebeysanaya. Marka inta yaroo dadka aad dhex joogto waa lagaa heybsanaya, xataa ahelkaaga iyo dadkaaga iyo haddaad un sidii tiir soo dhex taagnaato, ixtiraamkii lagu haayey iyo wixii dadaalkii lagugu dadaalaya kulli wuu daciifayaa. Marka maandhow wuxuu yidhi, waxaad ku dadaashaa cuslada, ku dadaal. Waxdar, ka digtoonow, min jaliisi suu, dadka xun la fadhigooda ka digtoonow. Siduu nabigu uu tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam, ninka xun la fadhiisadkiisa iyo ninka fiican waa kuu ku miithaaliyey ninka buufinka afuufayee birta tumaya, inuu marada kaa gubo iyo inuu urkiisa kugu dhibo, labadaasaad u dhexaysaa. Amaa ninka catarka iibinaya, ruuxa la fadhiya, caraf inaad hesho iyo inuu ku siiyo inaad ka iibsato, saddexdaasay mid tahay. Marka maandhow dadka ka soocanoo, weliba khaasatan dadka aan ka soocan ku leeyahay, dad oo dhan maahan, dad lagama maarmo.
Taqwadooda iyo cilmigooda iyo inaad dheehdo oo aad ka faa'iidaysta dadka xun yaan u jeedaa aniga. Waxaad ka digtoonaataa dadka xun la fariisadkooda ka digtoonow. Meeqaa qof iska fiicnaan lahaa ay khadka ka saareen qof xun fadhi uu mar la fadhiistay. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaana khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaaanii wa kaana ashayطaanu lilinsaani khaduula. Marka dadka xun la fadhiisadkooda sun waa ka daran yihiin. Sunta jirkan un bay dishaa, laakiin kaas diintaadii, dadnimadaadii, aakhiradaadii iyo god ku ridayaa. Marka dadkaas inaad ka digtoonaato ayaa habboon. Walyakun ha ahaadaan julasaa'uka kuwa kula fadhiya had iyo jeer alkutubu, kutubta ha noqoto. Marka dadka kula fadhiya adiga kutubta ha noqoto, iyo wanadaru fiirfiirin fii siyari salafi, dadkii salafka ahaa siirooyinkoodii inaad fiirfiiriso. Dadkii ahlucilmiga ahaa, Cabdullahi bin Mubaarak iyo yaa waxaa lagu yidhi: maxaad noo soo dhexgeli la-dahayood noogu sheekeyn la-dahayood had iyo jeer aada gaar ugu soocantoodan dadka aadan u dhex joogin? Wuxuu yidhi: anugu waxaan la fadhiyaa, yidhi, dad idinka idinka fiicanaan la fadhiyaa, asxaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo taabiciintii ayaan la fadhiyaa. Bimacnaa kutubtoodii iyo siiradoodii aan aqrinayaa, ayagaan marka ku dayanayaa oon iska doondoonayaa. Waxay dhahaan dadka ninka kutubta fadhigeeda barta, khayru jaliisin fi zamaani kitaabu. Qof aada la fadhiisato waqtigaaga waxaa ugu khayr badan kitaaba u khayr badan. Dadka aad la joogto bani aadamka xantooda iyo dembigooda kama badbaadaysid, laakiin kutubtan cidna maarata kugu ag xaman maayaan, wax ceebay kaa sheegayaanna haba yaraatee ma laha. Marka inaad kutubta dadka aad la fadhiisanayso kutubta ha noqoto, dadka wan wanaagsan siiradooda inaad fiirfiirisana ha noqoto. Taasi marka waxay ku dhexalsiinaysaa inaad maaragtay aad ka faa'iiday ku dhexalsiinaysaa. Laakiin dadka xun ereyadii xumaa iyo afcaashi xumeyd ayuu ku dhexalsiinayaa. Marka balaayo o dhan waxay ka bilaabataa nin xun markaad la fadhiisato. Marka akhu sidqi man yasduquka wayansaxuka laa man yusadiquka. Ninka saaxiibtinimadiisu ay runta tahay, wanaagsan tahay, ma aha kan kuu rumeeya nacamlaha maaha, nacamleyaha maaha, waxaad sheegta dhan sax waay saaxiibo adaa fiican ku dhaha ma aha, ee waa kan runta kuu sheega ee kuu naseexeeya. Muraayaddu kuma cayso kumana ammaanta, waxaa tahay ayay ku tustaa. Marka ninka fiicani waa ninka dhaliishaada ku tusaaya si aad isaga baabi'iso, laakiin kan waxaad sheegtoo dhan kuu rumaynaya kaasi naasix ma aha, mid run sheegayana ma aha. Marka inaad dadka fiican, dadka fiicnaantooda la hubana waa dadkii dhintay. Ninka maanta fiican laftirkiisa ciribtiisa waxay ku dambeyn doonta lama yaqaano. Marka dad lala saaxiibo kutubta iyo dadka wan wanaagsan siiradooda, fa ina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna, ruux nool fitna loogama aamin aha. Marka dadka wan wanaagsan la fariisadkooda ku dadaal, saaxiibu su'na la fariisadkiisa ka carar. Dadkoo dhanna waxaa yaraysata la fadhigooda, kutubtaa la fadhiisuu yidhi. Walaa tashtagil, ha ku mashquulin, bicilmin, cilmi fanni ha ku mashquulin, xataa tuxkima, ilaa aada sugto, maa qablahu, wixii isaga ka horeeyey. Haddaad noqoto nin meel walbaba inta u yaac xagga u yaac, waxba kama keenayside. Waxaad rabtaa waxaa habboon inaad tadaruj ku socoto, maalinba kitaab, hadba kitaab, hadba intii awooddaadu ay la eg tahay, inaad aadan maaragtay waxaadan qaadi karin inaadan isa saarin. Marka fanni adoon sugin fanni kale ha u bixin. Ninkii hadda Ilaahay fahmo uu siiyeyoo intaasoo 12 darsi iyo isku qaadi karo waa meesheed, laakiin haddaadan mustawaha aadan joogin, inaad tartiib ku socotood fanniga markaad sugto kadib aada u gudubto fanni kale, saasaa habboon. Kii horeo kuu kala afka kuu kala hayo aadan fahmin, mid kale markaad ku dul furto weligaa ceyriinaad ahaanaysaa. Fanni walbana asoon ku dhicin yaad mid kale uga gudbaysaa.
Weligaa marka way kula soconaysaa nuqsaantaasi, kama bixaysid. Marka fanni haddaad gasho inaad sugto ayaa fiican, itqaanka ayaa wanaagsan. Marka sheekhu wuxuu leeyahay ha ka bixin waxaadan sugin. Fahm marka hore, ka bacdi xifdi, ka bacdina ku celceli si xifdigaaga uu u sugnaado. Waxyaabaha uu maarata Ilahay ku barakeeyo cilmigana oo lagu sugana inaad ku camalfasho, aada dadkana maaragtay ku faafisood ku sadaqaysato, taasuu kuugu sugnaanaya. Watalamax, u fiirso, siyar alkaamiliin, milicso dadkii kaamiliinta ahaa siyartoodii, qaab nololeedkoodii milicso, fi lcilmi waalcamal, cilmiga iyo camalka say ku ahaayeen fiiri. Dad cilmi markaad adigu nafsadaada aada cilmiga isu hibayso, yuu cilmigii qaarkii ku siiyaa. Camalka iyo cilmiga say ugu dadaaleen oo kaamil ugu noqdeen dadkaa milicso, weligaa dadkaa ha kaa hor muuqdaan. Walaa taqnac, ha ku qancin, biduuni, wax hooseeya ha ku qancin, hankaagu yuusan hoos noqonin. Faqad qaala shaaciru, shaacirkii wuxuu yidhi, waa mutanabieh: walam ara fii cuyuubi annaasi shay-a ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Walam ara, ma arag, fii cuyuubi annaasi, dadka ceebahooda, shay-an, ceybanna waa la yidhi, dadka ceebahooda ceeb ama shay kumaanan arag la mid ah ka naqsi alqaadiriina cala atamaami, nuqsaanta ku jirta dadka ayagoo awoodo inay isdhammaystiraan oo ay nuqsaanta ka baxaan, nuqsaantaas ceebtaasi ceeb ka daran maan arkin, uu yidhi. Wuxuu yidhi arad waa danuu yidhi, uskugna waa doqonnimo. Qofku inuu aradnaado oo dharuu maaragtay xirto uu waayo waa dan, dantaa u geysayoo wuxuu la fiiro qaawan yahay, halkan go hoosta ugu xiran mooy wax kale ma haysto. Laakiin uskugu maaha dan, ma aha, waa doqonnimo. Maradaada inaad dhaqan weyso, uskug waa wasaqda laga wadaa. Marka arad waa danay dheheen, uskugna waa doqonnimo. Marka waxaad awooddo inaad iska meel saarto, inaad iska saari weyso maaha inaadan awood u lahayne, adaan u soconin inaad nuqsaantaa ka baxdo. Qofku wuxuu ka caajiz yahay oo uusan karin, Ilaahayna kuma kalifin, dadkana kuma eedeeyaan. Carab gajay, carabka maaratay wax fiican ha ka sheego lama dhahayo, laakiin adoo Ilaahay caza wajalla uusan cajzi kugu dhalinin, in marka waxaad iska dhammaystiri karto, ceeb aad iska baabi'in karto inaad lahaato, ceebaha midaasaa u xun uu leeyahay mualif shaacirku. Marka wuxuu leeyahay dadkii wan wanaagsanaa milicso siiradoodii say cilmiga iyo camalka ku ahaayeen, ha ku qancin uu leeyahay. Marka meelahan hoose ha ku qancin. Dadkii wanaagsanaa ee hanka sare lahaa ha ku noqdaan muraayad aad fiirsato, ha ku noqdaan. Saxaabadii ridwaanullahi caleyhim ajmaciin iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin, saas ninba ninkuu ka han weynaa. Almacuunatu calaa qadri alma'uuna, kaalmadu waxay la eg tahay inta aad adu isxil saarto yuu Ilaahay kuu kaalmaynaya. Haddii marka adigu hankaagu uu gaabnaado, weel weynaa Ilaahay wax lagu weydiistaa, markaad weel yar la tagto, hadda intaasaa lagugu ridayo, intaasaa hankaagii uu noqdayba. Markuu sheekhu wuxuu leeyahay meel hoose ha ku qancine, cilmigii meesha ugu sarraysa ka gaar, camalkiina sidaasoo kale meesha ugu sarraysa ka gaar. Meel hoose ha ku qancin. Inaad meel hoose ku qanacdo waa liidnaan. Ninkii shaacirka ahaa wuxuu yidhi dadka ceebahooda intaan arkayo ceeb la mida ma arag. Qof inuu isdhammaystiro awooda haddana ay nuqsaani ku jirto, taasi ceeb maaratay waa dhaaftay, waa ceeb weyn, wax ceeb la mida taa maan arkin uu yidhi. Waclam, ogow, ana alcilma, cilmiga, yarfacu araadila, dadka liita inuu kor u qaadayo cilmiga ogow. Dadka maal aan lahayn, magac maaratay iyo jaahna aan lahayn, wax dadka indhahooda buuxiyo dhan aan lahayn. Wamaa naraaka itabacaka ila aladiina hum araadilunaa. Marka dadka liita, shay kasta kiisa liitaa maarata liitaa. Marka wuxuu yidhi cilmigu wuxuu kor u qaadaa dadkii araadisha ahaa.
Waa jamcu ardal. Marka dadkaa liituu kor u soo qaadaaba, maxaad u malaynaysaa marka adoo maaragtay xaggii nasabkana Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ku abtirsadaa ina maaragtay sheekhna ahoo. Marka wuxuu yidhi qof aan dadka agtooda indhahooda buuxinaynin yuu cilmiga kor u soo qaadaa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Marka cilmigu dad liitoon magac lahayn yuu cirkaa geeyaa. Faqad kaana khalqun kahiirun, khalqi fara badan ayaa waxay ahayn oo min alculamaa'i culummada ka mida, laa nasaba lahum yudkaru, nasab la sheego oo saasa ma aysan lahayn, oo dad hadda nasab fiican lagu hormariyey ma ahayn. Walaa suurata tustaxsanu, suurad la quruxsado oo alla ninkan qurux badana la yidhahdana ma aysan lahayn. Dad fara badan oo culimmadii ka mid ah nasab kuma aysan hormarin, quruxna kuma aysan hormarin. Ee waxaa hormariyey iyagoo intaba ka qaawan cilmigaana hormariyey oo maqaam sare Ilaahay uu ku gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxa cilmiga qofka haddee waxa uu meeshu ku gaarana haddee nasab iyo man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Nasabku waxba, nasabku markuu camal fiican ku darsamo yuu qiimo leeyahay, laakiin hadduu maaratay camalkii wanaagsanaa waayo, kii aan waxba lahaynaa ka kormarayo. Abujahl nasab xaggiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nasabkiisuu la wadaagaa, bal dhiigga Nebi Maxamed ku jira sala allahu calay wasalam yaa ku jira. Maxaa yeelay laba wada dhalatay ayaa kala dhashayoo awowahoodii sulbigoodii way ku midaysnaayeen. Marka dhiiggii way wadaagaan, nasabkii way wadaagaan, laakiin kani waxaa qiimo tiray markuu haddee camalkii iyo waxyigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey salawatullahi wasalam uu ka hor yimid, waa qiimo dhacay. Bilaal radia allahu canhu oo nasab iyo wax hadda lagu sheegay oo lagu hormariyay aysan jirin, waa ka hormarayo mansilada uu gaaray cid gaartay aysan jirin. Marka wuxuu yidhi maandhow cilmiga ogow, dadka xataa liitu kor u qaadaa. Wa kaana Cataa ibnu Abi Rabaax, Cataa ibnu Abi Rabaax muftigii Maka, ninkii manaasigta iyo xajka iyo ugu aqoonta badnaa, ardaygii maarata ardaydii maaratay Ibnu Cabaas radi allahu canhu cilmiga ka qaadayna wuu ahaa. Marka ninkaas wuxuu ahaa aswad allowni, midibkiisa mid uu madow yahay ayuu ahaa, nin madow uu ahaa. Mustawxish alkhilqati, abuuristiisana mid la fool xumaysta ayuu ahaa, nin qurxoon ma ahayn, waa sanbagaafsanaa, waana acwarna waa ahaa oo weershuu ahaa, haddana maaragtay ashalna wuu ahaa. Marka cilal fara badan oo xagga abuurista muuqaalkiisiio maaratay markuu xataa hadlaaya ilkihii wixii intay maaratay dhaceena dadkii yaqaanay oo muddada la joogi jiray maahane qumaati warkiisa looma fahmo. Haddana Ilaahay caza wajalla magaalada Maka ninka fatwo la weydiiyo oo cilmi maaratay loo hoos fadhiista ayuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda markuu leeyahay aswad allowni mustawxish alkhilqati, abuuristiisuu tilmaamayaa siduu ahaa. Cay ma kama wado, mana noqonayso kiibadii xanta aheedoo la reebay ma noqonayso. Markii taxqiir iyo cay loola jeedo markaasay wixii ay dembi noqonayaan. Tacriif markii loola jeedo iyo wasfi, Ibnu Cabaas ba waa kii lahaa: ma ku tusaa haweeney oo ahluljanna ah, ma rabtaa inaan ku tuso? Haa buu yidhi. Haweeneydan madow fiiri buu yidhi. Marka madowga hadda kuma caayay, laakiin markuu saxaabigii Abudar radia allaahu canhu ee ka soo fakatay kelimad laga fiican yahay oo Bilaal intay murmeen yuu wuxuu ku caayey ina hooyo madow, kii maaratay hooyada madooweed ay dhashayo. Marka nebigu waa ku canaantay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: innaka imru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay nin ay weli ku dambeeyaan waxyaabihii jaahiliga ahaa. Midabta koor bani aadamku kulligood aabbaa wada dhalay Aadam, Aadamna caradaana maaragtay Ilaahay uu ka abuuray. Haddii ay wax isu faanayaan, ciiddu ha isu faanto, ma ciida ciid ka fiican? Dadka asalkoodu waa dhoobo iyo biyo. Marka wax ay ku kala fadli badnaadaan ma jiro oo aan ahayn Alla ka cabsiga. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Laakiin hadda tacriifaa loola jeeda Qur-aankana waatan hadda Ilahay uu ku sheegayba: cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Acmaa markii tacriif laga wado dhib ma laha, laakiin markii tanqiis iyo caay laga wado waa lagu dambaabaya. Ereygii waa isla ereygii, laakiin sida loo isticmaalo iyo booska lagu isticmaalo ayaa kala duwan. Marka hadda sheekhu wuxuu tilmaamayaa ninkani Ilaahay darajada uu cilmiga ku gaarsiiyey, xagga markii muuqaalka la fiiriyo waa madow yahay, abuurista xaggeedana wuu fool xun yahay. Heer wuxuu gaaray, Khadiib Albaqdaadi aharkan markuu soo naqlinayo wuxuu cinwaan oga dhigtaa addoommihii gaaray inay boqorada la fadhiistaan. Shalay addoon la leeyahay oo la iibinayuu ahaa, sida badeecadii alaab ahaan loo gadaayay, laakiin markuu iimaan iyo taqwo yeeshay oo cilmigii mansile ka gaaray, dadkii Qorashiyiinta ahaa ee muluugta ahaa yaa soo hoos fadhiistayoo cilmi u soo doontay. Marka wuxuu yidhi maandhow cilmiga dadka liita xataa koru u qaadaa. Wa kaana Caطaa ibnu Abi Rawax aswad allowni mustawxish alkhilqati. Wa jaءa ilayhi, waxaa u yimid Sulaymaan ibnu Cabdilmelik ayaa u yimid. Sulaymaan ibnu Cabdilmelik oo Bani Umaya dadkii khulafada ahaa oo boqoradii ahaa oo soo maray, ninkaas ayaa u yimid. Wa huwa khaliifatun, asagoo weliba khaliifatu lmuslimiin ah, oo markaa muslimiinta o dhan boqorkoodii amiirkoodii ah. Wa macahu waladaahu, labadiisii wiil oo uu dhalay isagana ay la socdaan. Fajalasuu, markaasay fadhiisteen, yas'aluunahu, ayagoo weydiinaya Cataa, can ilmanaasiki, xajka axkaamtiisiiyay weydiinayeen. Faxadathahum, markaasuu u sheegay axkaamtii xajka. Wa huwa mucridun canhum biwajhihi, asagoo wejigiisii kala sii jeeda, xataa wejiga lama soo qaabiline, asagoo sii jeeda yuu u sheegay oo la hadlay. Faqaala alkhaliifatu, khaliifihii baa marka wuxuu yihi liwaladayhi, labadiisa wiil wuxuu ku yidhi: quumaa, kaca uu yidhi, istaaga, walaa taniyaa, hana ka noogina, walaa takaasalaa, hana ka wahsanina, fii talabi alcilmi, cilmiga raadintiisa ha ka daalina hana ka wahsanina. Maanta annagoo boqoraa boqoraa oo ilmo boqoraa yaan cilmi dartiis waxaan u hoos fadhinaa ninkan shalay addoonka ahaan jiray oo lalahaa oo suuraddiisa ay sidan u taallo, yaa jahliga dhibkiisii oo maanta aan asaga hoos fadhinaa. Marka wuxuu kaca, waa dibaad u dhacdeene, ha ka daalina hana ka wahsanin inaad cilmi dalabtaan. Famaa ansaa, ma halmaamayo buu yidhi, dullanaa, dulnimadeenni, bayna yaday haada alcabdi alaswad, addoonkan madow hortiisa sidii aan ugu dulownay iyo si aan u hor fadhinay, dulligaas ma halmaamaaye. Maandhayskuma waxbarta, ninaan wax baranin. Marka hore haddaad adigu aadan ku sabrin dulliga maarata tacliinta, weligaa jahligaas dulligiisaad ku jiraysaa. Marka wuxuu yidhi maanta sida ninkan hortiisa ugu dulownay, waa boqor iyo waa khaliif iyo waxaas, ninkan ma qoro. Ilaahay caza wajal qalbigiisa waxa uu ku weyneeyey, Allah yaa qalbigiisa ku weyn, aakhiro iyo dadka dalabatulcilmiga ahee asaga agta la joogaa maarata kala qiimo badan. Marka wuxuu yidhi sida maanta ninkaas masaladii aan u baahanay jahliga dulligiisa, marka diintaada cidna maaratay magan marti ha uga noqonine, adugu waxbaro. Wixii masalo aad garan weysa raadi, laakiin wax walbo inaad tiraahdo culummadaa noo yaqaana, cunada ma culummadaa kuu cunta, lacagta culummada maa kuu qaadata, wixii dheefa waxaad tidhahdaa waa isku ogaanaya. Laakiin markii cilmi iyo diin ay noqoto, hankaaga waa soo gaabanaya, waxaa le may taas waxaa waaye culummaday u taalla. Marka qofkii hadda cilmiga ku dadaala saasuu u qiimoowaa. Marka warkani nimankani sidaasuu ku yiri biictibaari maa kaana, hadduu hadda u jeedo oo waatu lyataama amwaalahum, Ilahay markuu leeyahay Addoommaha maaragtay agoonta siiya waa biictibaari maa kaana, biictibaari maa kaana hadduu u jeedo oo wiilashan uu wax ku fahamsiinayo, waa wax meesha imaan karo. Laakiin haddii tanqiis iyo cay iyo loo jeedo, waa tii Abidar laga diidayoo oo la yidhi inaka mruun fiika jaahiliya, taas cid laga aqbalayo may jirto. Intii maxmal wanaagsan aad hadalka u heli kartana inaad ku xambaarto way wanaagsan tahay. Wixii kalena haddee cid bashar oo kaamila ma jirtee, qof walba wixii maarata uu hagaajiya laga qaadana, wixii kaletana waa laga tegaya. Marka wuxuu yidhi Cataa ibnu Abi Rawaax, boqorkii muslimiinta dhan xukumayey oo Qurashi ahaa, yaa isagoo addoon ahaa oon suurad fiicnayn cilmigiisi u baahday oo u soo duloobay oo soo hoos fadhiistay. Marka maanaysku cilmiga ha lagu dadaalo. Sulaymaan ibnu Cabdilmelik salaada hagaajinteedii iyo Bani Umaya salaada aada loo daahiyo iyo hadyigii Nebiga sal sl wax badan laga khilaafiyo iyo waxyaabaha lagu ammaanay ninkani waa kaasaa. Hadda ninkaas shalay addoon kale lahaan jiray wuxuu u hoos fadhiyaa inuu cilmi iyo masale ka qaato u hoos fadhiyaa. Wiilashiisana hadda hadalkan uu ku leeyahay canaan iyo inuu cilmiga ku booriyo daraaddeed u leeyahay salaada hagaajinteedii iyo inuu maaragtay Cumar ibnu Cabdilcasiis u dardaarmay in maaragtay isaga lagu wareejiyo, maxaasintiisaa lagu sheegaa. Marka ninkaani cilmigan wuxuu ku gaaray inuu boqoradii ay u soo baahdaan, maha isaga inuu doondoono boqorada raadiye, boqoradiia soo raadiyey oo u soo martiyey, cilmigiisa u soo martiyey. Wa kaana Alxasanu, Xasan ibnu Abilxasan, Xasan Al-Basri weeye, wuxuu ahaa mowlan ay mamluukan, addoon la lahaan jiray ayuu ahaa. Wabnu Siriina wa Makxuul, Maxamed Ibnu Siriin iyo Makxuulna sidaasoo kale, caalim ahli Shaam, ragga waxay wada ahaayeen mawaaliyay ahaayeen, dad addoommoo la leeyahay yay ahaan jireen. Wa khalqun kahiirun, khalqi fara badanna saasay ahaan jireen, shalay addoomay wada ahaan jireen. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu oo soo cumraystay oo Maka yimid, yaa ninkii Maka maaragtay maamulayay oo gobernatooraha ka ahaa, amiirumuminiinka soo socda markuu maqlay iyo inta baxay uu ka hortegey Cusfaan meel la yidhaahdo iyuu uga hortegay, soo istiqbaalay. Markaasuu Cumar marka wuxuu ku canaantay qibladii muslimiinta oo Maka maxaad u soo cidlaysay buu yidhi, anaaba soo geli lahay, maxaad ayada igu sugi weysay? Ma soo cidlaynine, wuxuu yidhi Ibnu Abza yaan uga soo tegay. Waman Ibnu Abza? Ina Abzana waa kee? Mowlan min almawaali, addoon shalay la lahaan jiray yaan maanta Maka mas-uul oga soo dhigay, oga soo tegay. Markaasuu yidhi mowlan haddana Maka maad haddana nin addoon ahaan jiray aada oga soo tagtay? Markaasuu wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, qur-aanka asagaa u badiye, faraa'idkana wuu yaqaanaa oo faraa'idka iyo qur-aanka labadaba asagaa u badiye. Markaasuu garaystay, meel hebel u weydiiyey, meelo badana. Marka waxaa loo sheegay dadka wada xukumo inay dadkii shalay addoommaha ahaa wada yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi waa gar. Xadiid uu asaga wariyo marka wuxuu yihi rasuulkaan maqlay sala allahu alay slam asoo leh ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan daduu kor ugu qaadaa, dadna hoosuu ku geeyaa. Shalay meeshay addoommada ku ahaayeenoo alaab ahaan loogu iibinayey, maanta inay boqorro ka noqdaan waxaa gaarsiiyey waa qur-aanka, waa cilmigii ay barteen sharaftiisaa gaarsiisay. Marka wuxuu leeyahay maandhow dadkaas addoommaha ahaan jiray iyo ummad fara badan oo noocooda ah fiiriyuu yidhi, shalay addoomay ahaayeen, maantana waa madax, cilmigoodii iyo camalkoodii baa magan loo yahay oo loo hoos fadhiyaa oo wax laga weydiinaya. Wa inamaa sharufuu, waxay ku sharfooween ama shurifuu, waxaa lagu sharfay bilcilmi waataqwaa, cilmi iyo alla kacabsi yay ku sharafooween. Sharafna midaasaa la dhahaa. Xooluhu waa dhammaadaan, madaxtinimaduna way dhammaataa, waa kumeelgaar. Taajir uu ahaan jiray, maanta waa sabool. Madaxweyne uu ahaan jiray, maanta jeelkuu ku jiraa. Laakiin taqwada iyo cilmiga, darajada diinta ku meelgaar ma aha.
Meesha lagu gaaro lagama soo dhaco, weligiisu saas ahaanaya, qabrigii u raacaysaa, qiyaamaha meel kasta darajaadka ugu sarreeya waxa lagu gaarayo waa taqwadaas iyo cilmigaas. Meesha ugu sarreysa kuwaasaa lagu gaarayo, laakiin waxaan kale waa wax dhammaanaya. Adduunkana lama aadan soo gelin, markaad ka baxaysana waa lagaa reebayaa. Waxa marka kula soconaya ee aan kumeelgaarka ahayn inaad ku dadaashaa habboon. Dadka marka sharafta ay heleen waxay ku heleen cilmi iyo alla kacabsi ay ku heleen. Maandhow arrinkaa ku dadaal, sidaasuu maaragtay dardaarankiisa yahay. Allah noo fududay. Faslun, waa fasalkii sagaalaad. Alqanaacatu wazuhdu waa meeshay u dhimatay. Qofka inuu qanaaco yeesho, adduunyada nahankeeda uu iska yareeyo oo uu iska naco. Ninka maaragtay cilmiga, nin kasta horta hore way ku habboon tahay qanaacada, oo waa ceeb qofku inuusan qanaaco lahayn. Ninka caalimka ana kumaba sii jiraba. Hadduu qanaaco yeelan waayo, diinkii baa beec u noqonaya. Markaasuu wuxuu diintiisi siisanayaa wax yaroon macno lahaynuu siisanaya. Ninkan inuu qanciyo daraaddeed yuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ugu been abuuranayaa, aayaadkii iyo axaadiistiina uu u dacayayaa, uu u leexinayaa sida ninkan uu rabo. Dadka hadde dad rabbaaniyiinoo oo Ilaahay caza wajalla uu ka hor muuqdo, waxa Ilaahay uu siiyey cilmiga ahna ku sharafo. Dadka hadda uu sheekhu ka soo sheekeynayay, Cataa iyo Ibnu Siriin iyo ragga dhexe markii lasoo gaaranayo, Imaamu Nawawi iyo Alciz bn Cabdisalaam iyo raggaas Ilaahay caza wajalla sharafta cilmiga oo u dhadhamiyey iyo macaankiisa, waxay dadka ka doonayeen malaha. Walidaalika fataawidooda iyo waxoodana xoray u ahaayeen. Hadduu qofka tan waayo, fatwadiisaa beec noqonaysa. Nin baa hadda dadka fatwada hadda ay beeca u tahay, ceebaha iyo nuqsaanta ay leedahay, waxaa looga yeeray muctamar gudniinka iyo waxaa looga hadlayay. Marka wuxuu yidhi: "Alxukuuma caawis ee dowladdu siday rabtaa? Marka ma inaan xalaaleeyaa la rabaa mise inaan xaaraameeyo? Inaan xalaaleeyo haddii la rabo, waa tanaa fatwadu waa diyaarsan tahay. Inaan xaaraameeyo haddii la rabona, tii kalena waa diyaarsan tahay." Maxaa ninkaa gaarsiiyey inuu maaragtay saas rakhiis u ahaado? Waa qanaaco la'aan. Qanaacaduna marka waa qalbiga qofka Ilaahay caza wajalla oo deeqtooni uu geliyo, wixii Ilaahay siiyey inuu warda bimaa qasama Allaahu laka takun aqna annaas. Wixii Ilaahay uu kuu qoray ku qanac, dadka adaa u tanaadsanaanaya. Laysa alghinaa can kahrati alcarad, inama alghinaa ghina nafs. Taajirnimada laguu sheegayo waa qalbiga inaad taajir ka tahay. Nin baa yidhi: "Aduma jeeb lacag miyaa tahay mase jeeb qoryaa tahay? Macnaha jeebkaaga makuuse lacaga mise waa eber waayo, waa qoriga kaa mudaaya?" Wuxuu ugu jawaabay: "Maya, qalbi lacagaan ahay," bu, "jeeb lacag mihii, qalbi lacagaan ahay. Qalbigay iga buuxdaa. Jeebku waa maran yahay, laakiin ani inaan baahanahayba isuma haystaba." Marka bahasha inay jeebka ka buuxdo qalbigana ka marnaato, iyo inay jeebku ka maran tahay laakiin qalbiga ka buuxdo, inay qalbiga ka buuxda fiican. Haddii laakiin qanaacadu waa inay qalbigaaga iska u deganaado. Abulcataahiya yaa dhahayay, maaragtay, abyaadiisii ka mid ahayd: haddaad xornimo rabto, qanaaco yeelo, haddii kale fa ina alxura cabdun maa tamic. Intuu damacba leeyahay waa addoon, addoonkiina waa xuruu yiri intuu qanaaco leeyahay. Mar hadduu qanaaco yeesho, khalaas, waa xoroobay ninkaa. Qanaacada Allahna siiyo. Alqanaacatu wazuhd. Wajtahid yaa bunaya, maandhow ku dadaal, fii siyaanati cirdika, sharaftaada inaad ilaashato. Sharaftaada wax ka qaalisan ma laha. Qofka diinkiisa iyo cirdigiisa waxa ugu qaalisan uu haysta waay. Marka wajtahid, ku dadaal, yaa bunaya, maandhow, fii siyaanati cirdika, cirdigaaga inaad ilaashato, sharaftaada inaad ilaashato, min atacarudi, ubanbaxid, inaad lialabi dunya, adduunyo raadinteed inaad u banbaxdo ka ilaasho, iyo waadullu liahlihaa, inaad isu dulayso Wajtahid yaa bunay fii siyaanati cirdika min atacarudi liطalabi dunya wa dulli liahliha, inaad maaragtay u banbaxdo adduunyo dalabkeed iyo inaad isu dulayso ahalkeed, inaad isu dulayso. Waqnac, qanaaco yeelo, tucazu, waa lagu cisaynayaa ama cizi ayaad yeelanaysaa. Qanaacadaas ku dadaal, waxaad noqonaysaa nin casiizaad noqonaysaa. Faqad qiila, horey waxaa loo yidhi, man qanica bilkhubsi waalbaqli, ninkii ku qanca kibis ama muufo iyo bagal, ninkii ku qanca, lam yastacbidhu axadun, ruuxna ma addoonsado. Ninkii hankiisu soo yeereeya, war haddaan muufo jabkeed cuno oon biyo ku cabo ama caleen yar ku bagala ku qabsado, waa igu filantah. Ninkii marka intaa ku qanca, cidna ma addoonsanayso. Ninka marka cid wax ugu taga ee wax su-aasha, Soomaalidu waxay dhaheen, ninkii nin inuu wax su-aasha ugu taga, sharaftiisii kala baruu agtiisa uga soo tegey. Ninkaas hadduu agtiisa 100% agtiisa sharaf uu ku lahaa, 50% haaf meesha uga tegey. Haddii loo dayriyana waa ka soo wada tegey dheheen, asagoo qaawanoo bilaa karaamaa iyuu meesha ka soo laabanaya. Waa dullinimo inaad maaragtay afka ka su-aalata iska dhaafe. Nabigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam qalbiga inaad ka su-aalato. Ishraaf, ninkii maalkan ku qaata sakhaawatu nafs, naf maaragtay deeqtoonideeda ku qaata, qanaaco ku qaata, buurika lahu fiih, waa loo barakeyna. Laakiin ninkii damac ku qaata iyo maalagu siiyo, wuxuu arkaba saa maaragtay ay ku fil yihiinoo waxaan adiga kugu fiicnaan lahay maa lagu siiyo, qalbiga hadduu ka su-aasho khalaas, haddii la siiyo xataa loo barakeyn maayo. Marka qofka intuu qanaaco leeyahay yuu sharaf leeyahay. Hadduu qanaaco beelo, hadduu qanaaco waayo, waa duloobay qofkaas. Marka wuxuu yihi, horey baa waxaa loo yihi, ninkii kibis iyo begel ku qanca cidna ma addoonsato. Marka maandhow qanaaco yeelo. Warkiisa khulaasadiisu waa intaasoo. Qanaacaduna hadde waa keed aan dhammaanaynin. Axaadiidu sanadkeeda uu maqaal ku jiro yaa saas, alqanaacatu kanzun laa yafna, waa keed maaragtay aan dhammaanaynin. Xikamta ay maaragtay culimmadu sheegaana, addunyaa saaca ijcalhaa taaca wannafsu tamaaca cawidha alqanaaca. Adduunyadu waa saacad qura, halkaas saacad daacad ka dhigo. Maa labithuu hayra saaca iyo beri ku dhaaran doonaan. Marka addunyaa saaca ijcalhaa taaca, waa hal saaci, halkaas saac macsi ha ku qaadanayna, daaca Ilahay ku qaado. Wanafsu tamaaca, naftuna way damac badan tahay, dabeecaddeedu waa damac badnaan yaa u dabeecada. Aduguna maxaad samaysaa? Cawidha alqanaaca, qanaacada caado oga dhig, ha sii daynin. Haddaad dayso, diinna kuu hari mayso, sharafna kuu hari mayso. Maa di'baani jaa'icaani ursila fii khanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala asharafi walmaali lidiinihi. Laba yeey oo baahan oo ari lagu daayey, intay maaratay qadarkooda kama cunaan, marka hore way wada laayaan, arigoo dhan ay wada laynayaan, waxay ka cunayaan waa wax yar. Marka labadaas yeysay ari u baabi'iyaan kama baabi'in badna qofka sharafta siduu ugu dadaalayo iyo xoolaha siduu ugu dadaalayo, diintiisii eberay ka dhigayan, waxba kama soo reebayaan. Marka maandhow ku dadaal qanaaco, ku dadaal, sharafaad yeelanaysaa. Wamara acraabiyun, nin reer baadiyaa soo maray, cala albasrati, magaalada Basruu soo maray. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: man sayidu haadihi albalda? Magaaladan yaa sayidkeeda oo ugaaskeedaa, yaa u sharaf badan magaaladan, yaa u sharaf badanaa la weydiiyey. Qiila lahu, markaasa waxaa lagu yihi: Alxasanu albasriyu. Ogow, waxaa joogo madaxaa joogto, maalqabeennaa joogo, dadka meesha jooga way fara badan yihiin. Magaaladan Basra yaa sayidkeedii ahaa la weydiiyey. Markaas waxay yidhaahdeen Xasan Al-Basri. Qaala, ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi: wa bima saadahum? Oo muxuu sayid ugu noqday? Ugaasnimadaas iyo sharaf badnaantaas ugu sharaf badnaaday muxuu ku gaaray? Ma ugu lacag badan yahay? Ma boqorkii xukumaya? Muxuu yahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: liannahu istaghnaa can dunyaahum, wuxuu ka deeqtoomay Reer Basra adduunyadoodii ka deeqtoomay. Waاftaqaruu ilaa cilmihi, cilmigiisii iyo diintiisiina way u baahdeen. Dadka adduunyadoodii ka maarmay, ayaguna maxay ka maarmi waayeen? Cilmigiisii diintiisii ka maarmi waayeen. Marka yaa loo baahan yahay? Asaa loo baahan yahay. Waa isdhowr, waa issharfay. Marka ahlucilmiga marka sidaasaa laga rabaa, dalabatulcilmigana sidaasoo kale laga rabaa inay cilmiga dhowraan. Hadday dhowri waayaanna cilmigiina way karaamo dilaayeen, ayaguna marka way isbaabi'inayaan. Liannahu istaghnaa can dunyaahum waاftaqaruu ilaa cilmihi. Mar asaga la weydiiyey maxaad zuhdigan iyo qanaacadan iyo aad ku gaartay, markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: calimtu ana risqii laa yaakuluhu gayrii fadma'ana qalbii. Wuxuu yidhi waxaan ogaaday wixii aniga Ilaahay igu talagalay qof kale inuusan cunaynin. Maxaa dadka maanta laysu xasdaayaa oo laisu dilayaa oo laisu dhacayaa oo xoolaha iyo xilka iyo maxaa la isugu caayayaa, loo kala boobayaa? Ninbaa wuxuu waxaan loo qorinuu raadinaya. Marka waxaan ogaaday buu yidhi risqigayga cid kale inaysan cunaynin. Fadmaana qalbii, qalbigaygaa idegay. Marka waxbaa laga cunayo ismaba lihiba. Tan kale, camalkayga waxaan ogaaday cidaan aniga ahayn inaysan u qumaynin. Fashtaqaltu bihi, wixii aniga layga rabaan ku mashquulay. Inaan maarata Rabbi la kulmaayo oo adduunkan aan ka tegayana waan hubsaday. Mar haddii inaan Rabbi la kulmaayo aan ogaadayna waan u diyaar garoobey. Taasaa maarata zuhdigiisa Ilaahay maarata uu ku gaarsiiyey, darajadaasna uu ku noqday inuu dadka ninka ugu sayidkoodii inuu noqday. Waclam, ogow, yaa bunaya, wiilkaygow, anna abii kaana muusiraa, aabbahay inuu taajir ahaan jiray ogow. Wa khalafa uluufan min almaal, wuxuuna ka tegey, wakhallafa wuxuu dhaafay, uluufan min almaal, kumanaan oo xooluu ka tegey. Falamaa balagtu, markaan qaangaaray, dafacuu lii, waxay ii dhiibeen 20 diinaaran wa daarayni, 20 diinaar iyo laba guryo ii dhiibeen. Wa qaaluu lii, waxayna igu dhaheen: haadihi tarikatu kulluhaa, aabbaha wuxuu ka tegay oo dhanna waa intanay igu dhaheen. Marka adduunyo macno ma laha, way dhammaanaysaa. Aabbahay agoonniman anigu ku koray, aabbahayna xoolou ka dhintay, laakiin markii aan qaangaaray xoolihii aabbahay anigu waxaa la ii dhiibay 20 diinaar iyo laba guri yaa la ii dhiibay. Waxaana laigu yidhi wixii uu ka tegay oo dhanna waa intana laigu dhahay. Fa akhadtu danaaniira, 20kii diinaaran maaragtay soo qaatay. Washtaraytu bihaa kutuban, kitaab baan ku soo iibsaday oo min kutub ilcilmi, cilmiga kutubtiisa ka mid ah. Wa bictu daarayni, labadii daarna waa iibiyey. Wa anfaqtu hamanaha, lacagteediina waxaan ku bixiyey fii alabi alcilmi, cilmiga dalabkiisaan ku bixiyey. Allahu akbar. Labadii daar, 20kii diinaarna waa kutubuu siistay, labadii daarne kutubuu maaragtay u siistay. Wixii oo dhan, maalkiisii o dhanba wuxuu geliyey cilmi raadintiisuu ku geliyey. Walam yabqa lii shayun min almaal, wax xoolo oo ii soo harayna ma laha. Xoolihii o dhan waxaan ku baabi'iyey dalabulcilmi ayaan ku baabi'iyey. Marka wax ii soo harayna ma lahanuu yidhi. Wamaa dalla abuuka, aabbahaana ma duloobin, fii talabi alcilmi, cilmiga dalabkiisa kuma duloobin. Oo cilmigan sharaf iyo ciziyan ku gaaray maahane, intaas hadduu adduunyo raadis geli lahaa dullinimo badan iyo dhibaato badan u mari lahaa aabbahaa, laakiin sharaf mooye weligiis dulli kuma taaban. Cilmigan maanan ku duloobin weligii. Walaa kharaja, mana bixin aabbahaa, yatuufu, asagoo wareegaya, fi lbuldaani, magaalooyinka, ka gayrihi, sida dadka kale ay yeelaan oo min alwucaadi, kuwa dadka wacdiyaa. Anugu inta qaraab ma aqooninoo inta meelaha wareego ma soo qaraaban jirinoo warkeenaay isku soo dardaraay, aniga hadda hawshaan ahaya hala maanan dhihi jirin. Walaa bacatha ruqcatan, warqadna weligiis ma dirin, ma wareegi jirin. Macnaheeda waxaa laga yaaba inaa isdhahdo warqaduu dirsan jirayoo fadhigiisaa loogu soo adeegi jiray inaa istiraahdo.
Walaa bacatha ruqcatan, warqadna aabbahaa ma dirin, ilaa axadin ruuxna yatlubu minhu shay-a qatu, ruux uu wax ka dalbaayo weligiis wax ma weydiisanin. Wa umuuruhu, umuurtiisuna, tajrii way socotaa, cala asadaad, dhexdhexaysiay ku socotaa. Waa kaasaa, waxba kama halayso, iska toosanta umuurtiisa. Cilmigii yaan anugu maaratay xoolahaygii o dhan aan ku bixiyey buu leeyahay. Qofka daalibulcilmiga ah sahay kama maarmo, waqti dheer inuu haysto iyo inuu maaragtay fahmana Ilaahay u dhaliyey iyo inuu haysto sahay, inuu haysto sahay iyo waqti iyo daka. Abyaadda Imaam Shaafici raximah llahu tacaala: akhi lan tanaala alcilma ilaa bisittatin saunbika can tafsiiliha bibayaani, dakaaء wa xirsu waijtihaadu wabulgat wasuxbatu ustaadin watuulu zamaanin. Wuxuu yidhi cilmiga ma gaaraysid ilaa lix shay aada hesho. Dakaa waa midka ugu muhiimsan, inaad fahmo leedahay, Ilahay uu fahmo kuu dhaliyey, dadaalna aada leedahay, xirsina aada leedahay. Dakaaun wa xirsun waijtihaadun wa bulqa. Marka xirsiga waa ninka maaragtay maquustaha ahee, haddii wax la siiyana waa taagan yahay, haddaan wax la siininna waa taagan yahay. Dad ma arkino say kuu taagan yihiin, kuu kor taagan yihiin, aad war ninkan yaa iga reeba, war wax ma hayo, inteen aadahay ani, wax ma hayo iska dhehaysiin, waa ku dul taagan yahay, u dayri ama ha u dayrinin. Ninkaasaa xariis la dhahaa. Hadduu helana waa helay, hadduu helinna ma qanco, mar walba waa soo taagan yahay. Marka cilmiga inaad saas ku noqoto, nin baahanoo aan dhargeynin inaad noqoto, cid wax ku deeqsiin karta allaan fahmaad u dhalatay, xirsigaasaad leedahay, dadaalna waad bixisay. Bulqa waa middan hadda uu sheekhu ka hadlaayo. Intii yareedu aabihiis oga dhintay kuma ciyaarin mana ku tumanine, cilmi inuu ku barto ayuu geliyey, halkaasuu ku bixiyey. Ninka hadduu Ilaahay taqwo siiyana, bulqada booskeeda taqwadaaba u gelaysa. Midda kaleetana waxaa waaye inuu ustaad wax ka bartee. Hadduu yidhi anaa wax isbarayo, wuxuu halaynayo ayaa ka badan wuxuu hagaajinaya, iyo tuulu zamaanin, waqti dheer inuu cumri inuu u haysto ku dhex jiro. Marka wuxuu aabbahaa saasuu xaalkiisa ahaa, weligiisna kuma duloobin, cidna ma dawarsanin, loomana dawarsanin, weligiis saasuu ahaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, ruux Ilaahay ka baqana Ilaahay wuxuu u sameeyaa ciriiri kastoo soo waajaha meel oga baxo ayuu u sameeyaa. Wayarsuqhu, wuuna irsaaqaa, min xaysu laa yaxtasib, meeluusan filayninna Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ka irsaaqaa. Maandhow qanaacadaas ninkii taqwo Ilaahay siiyo, qanaacadaas iyo zuhdigaasaaba Ilaahay ra'sumaal oga dhigaya, wax ka xumaanayana ma laha. Allahna siiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Kheyr dheeriya kan waa habeen dambaan ka dhigana insha Allah.